Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waa subax qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaad baa lagu soo toosay, idinkana sidaas lamid baan insha Allah Ilahay idinka rajeynayaa. Dhammaan halkan waxaan ka salaama, waxaan maaragtay uga wada duceynayaa gabdhaha igu xidhan oo dhan inuu, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay caafimaad siiyo. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay uu maaragtay u siyaadiyo, inta xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo. Ilan bini aadan baa layahayo, waa la iska jucjucsanaanayaa. Marka insha Allah intaa kabacdi, biidni Illahi albaari, channelkan waa channelkii dhiirigelinta arrimaha bulshada. Qurun lagagama hadlo, cay lagagama hadlo, iyo wax iscaahiyo iyo dad shaqa la-aan aho meesha intay usoo shaqa tageen maanta o dhan caytamahaya, isla caytamahaya. Lagagama hadlo qabiil iyo qabyaalad, biidni Illaahi albaari. Wax danta gabdhaha ah iyo wax danta bulshada baan kaga hadlayaa biidni Illah, insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha naga hayo wixii qaladaad ah aan ku hadlayn uu bini aadamka ku hadlayo. Ilaahay iga qabta anigana insha Allah. Intaa kabacdi, maanta waxaan rabaa, walaalahayga qaaliga, dhaqaalaheeni baan inoo sii wadaa iyo dhiirigelintii. Message ay gabadh qaali oo qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, iisoo qortay oo waxyaalahan u baahanaya qofka bini aadanka. Markii horta messageyada loo soo qoro qofka, waxyaalo badan baa, maasha Allah, tabaaraka Allah, uu kala dhex bixi. Qof waxaa jira dee dadka qofka iska maagahay, dhaliil waa laguu sheegi karaa, sidan iyo sidan waxbaa kaa qaldan, waxaanaad sheegtay waxaan kuuma fiicnayn. Haa, qofka bini aadanka in la saxo isagay danta ugu jirtaa, isagay maaragtay, maasha Allah, u fiican tahay. Ma aha in taas lagama hadlayo, laakiin ruux waxaa jira iska ataaga dadka, iska maaga oo neceb inuuba ruux hadhadli maqlo. Marka gabadhan waxaa weeye dadka aan maasha Allah jeclahay, messageyada ay kusoo iisoo qoreen ama fariinta iisoo dirtay, waa gabadh aan u malaynaya inay ilmo yaryar haysato, caruur yaryar haysato, hooyo tahay, ilmo korinaysa oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Xilligay hooyooyinku aadka u tabaryari ma aha, laakiin xiliyada maaragtay waqtigooda inta badan mashquul, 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 mashquul ku dar, mashquul ku dar, mashquul, mashquul, oo ilmihii markay hooyadu ilmo yaryar haysato waa iska mashquulkeeda aada iyo aada iyo aada u badan. Haddii aynan haysanin qorsho ay nolosha ka leedahay oo wax u dejisan hadduuna jirin, way kasii daray. Waqtiga waxay arkaysaaba iyadoo un say ilmo ugu dhex jirto, ugu dhex jirto, ugu dhex jirto, waqtigana ka tagay, waxay qabsatay adduun iyo akhrana ayna jirin. Waa xilligay ugu daran tahay. Marka gabadhan kheyr Allaha siiyo, waxay iisoo qortay message ay leedahay: "Walaal macaan, garanay inaad maaragtay." Waxay ka wadaa yacni iyadu waxay tiri lacagta haddii la aruuriyo ama la dhigo oo la save gareeyo, lacagta save garaysta yani aada leedahay baa laga yani maalin walbaan dhahaa soo maha, lacag save garaysta, hooyooyin baa tihiin, wuxuun meel dhigta. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadha waxaan umalaynayaa channelka gadaal umayn raacin, si fiican umay soo wada dhegeysan. Mar walbana waa idinku dhiirigelinaya, qof walba oo soo booqda videoga ugu horeeya eed ku aragto halkan ha ku daynin. Channelkan waxaa ku jira wax badano wallahi ku anfacaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad tahay hooyo ilma yaryar haysato, haddaad tahay hooyo ku dhibtan saygeeda, caruurteeda dhalay ama gurigeeda ama ilmaheeda aabahood ku dhibaataysan, siyaabahay gurigeedana ku haysan lahayd, iyadoona nolol fiican u samaysan lahayd. Hadday tahay gabadh noloshaba ku dayacan oo waxay meel ay wax ka qabata garan la, wax badan baad ka helaysaa channelkani insha Allahu tacaala. Kow intaad kasoo bilowdo si fiican usoo wada dhageysto, waqti waqti xilli aada maaragtay firaaqada aada leedahay iska dhadhageyso, aada bay ku anfacaysaa insha Allah. Aad baan uga soo hadlay dadkan ku bilaabay bayn ahayd ama aan maasha Allah aan dhiirigelintooda aada u rabay, maadaama ay hooyooyinka Soomaaliyeed caruur badanna dhalaan, aadna mashquulkooda u badan yahay, oy daalan yihiin. Weliba wadankeena dee qofku caawiyo shaqa waxaad helaysa, shaqaalaad iska soo qabsanaysa, waxaad helaysa ehel baa kula joogahayay. Halkan maaragtay qurbaha dadka jooga waa dad ayaguba iska daalan weeyo. Marka aad baan uga soo hadlay siyaabaha ay aada ugu fiican tahay hooyadu markay sidan oo kale usii jeeday, ilmaha haysatay, ay focuskeedu inta badan korinta ku jirto, korinta ay ku jirto, waxyaalaha ay ku qabsan lahayd. Ilaan mar hore aan sheegay lacagtii markii aad kasoo baxdo, ilaan marka hore waxay u baahan tahay wixii inaad horta fahantid, maxaan sideen wax u save garaystaa, haddaad aan save garaystase maxaan ku sameyn karaa? Waa inaad fahanto horta oo lacagtu waxay tahay waa inaad fahanto. Lacag intaad meel iska dhigtay, meel kasoo jeeda ama aada koonto ku aruurisay, wax faa-iido ay horta leedahay ma jirto haddaad wax ku qabanaynin.
Macaanto, dhegeyso, waa gabadha messagekan iisoo dirtay baan maanta u jawaabhaya biidnillah, ana u sheegaya, waana kuu sheegay. Hadduu Ilaah iraado, gadaal baad ugu noqon doontaa fiidiyoyada aan kaga soo hadlahayay gabadhu markay ilmaha yaryar haysato. Marka waa runtaada, xoolihii wixii aada aruursatay ee Ilaahay uu kugu irsaaqay, waan kuu sheegay, waan insha Allahu tacala waa idinku soo celinaya, waan idiin sheegayaa. Haddaad tahay hooye ilmo yaryar haysata, waxay iigu dartay oo kale, haddiise waxay tiri wax la aaminay adduunkan male. Waxay ka wadaa gabadhan, waxaan malaynayaa siday u hadlayso waa dadka meelaha soo jooga, qurbaha jooga. Haddii aan xitaa wixii aruuriyey oon ilmahaygii iyo anigiiba aan iska qabanay oo aan rabo inaan wax ku qabto, haddii la diro oo dadkii loo diro xagga nooga dambeeyay, haddii dad wax la aaminay adduunkan ma jirta, ama aabad shirkad iyo wax ku dardarsan lahayd oo wax aad ku darsan, meel aad ku darsan lahayd shaqaysa, yacni wax la aaminaba ma jirto hadda adduunku. Waa runteed gabadhaas, been maaha. Dad culimo loo malaynhayo la aaminayo waxaa jirta lacaga fara badan dad intay ka qaadeen, lacagta is cuntay oo wixii ileen waxaan wuu khasaari karaa moogta, dadkii ka dhuuntay oo intaasoo sano, 20 sano, tobanaan sano, 5 sano dadka lacagihii kala tegay baa jirta adduunkan. Marka aaminaada way iska yaraatay, waa runteed. Kuwa kula dhashay baad xitaa aaminaynin oo qaarkood ku khayaanhayo oo ruuxa waxaad sidaad igu qabatay aan waxba kaa ogeyn. Weliba qofku markuu qurbaha soo joogana inuu dharagsan yahay baaba la mooday. Waxaa laga yaabaa inta yarteeda dirsatayba inti lagaa cuno in lagu dhaho waxbaa sida noqda. Gabdho badan waxaa jirta walaaladooda intay ku darsadeen wiilashoodii xoolo ku darsadeen oo dheheen noogu shaqey, isagoo ganacsi haystay waxeedii ka inkiray baa jirta. Waa runta, aamin ma jiro. Waxaan idinkula taliyey, mar horena idinkula taliyey, haddana kugula taliyey, haddaad tahay hooyo ilmo yaryar haysata, jaanisna aad u haysato adigu inaad baxdo ood Ilaahayo wax walba ha kugu qaadatay, warqadihii iyo ama baasaboorradii wixii aad kaga bixi lahayd wadanka aad haysato, ilmahaada xataa kaxayso. Haddaad doonto hal week bari qofkan ilmahaada dhalay, waxaad tirahdaa hawshaasaan soo qabsanaya, u sheeg. Hadduu ku diidana micno male, adaa waxaada qabsanaya, isagaad u qabanaysaa. Kac, keligaa tag. Haddaad maaragtay hade sidaa ay tahay oo ruuxaad aamintay u dirsatay aad weyday, tag. Waxaan kugula talinayaa inaad adigu, anigu mar walba waan idiin sheegaa, ha ku darsanina meela lacag. Lacagtaada dhul ku gado. Hooyadu markay ilmo yaryar haysato umaba baahna wareer. Waxay u baahan tahay hantida maguurtada ah kaliya ay u baahan tahay. Wax hantida maguurtada ah waxay noqon kartaa laba: dhul baad ku gadan, dhul baad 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 gadan. Waxa yarkeed hesho dhul baad kusoo gadan, waxa yarkeed hesho dhul baad ku gadan, waxa yarkeed hesho dhul baad ku gadan. Dhulku waa waxa kaliya ee waxaa lagu leeyahay qofka bini aadanka ah ka dhigi kara qof heerka uu malaysanaya heer ka sarreeya. Waa haddaad fahanto, waa waxa kaliya ee hantidu waxaa layiri ku laba jubaaranto, ku saddex jubaaranto, ku afar jubaaranto, qofku meeshuu taagnaa meel shan jeer dhaafsan gaarsiinaysa. Dhulka maguurtada ah baad gadanaysaa. Gabadhu markay ilmo yaryar haysato dhulka maguurtaday gadanaysaa. Dhul raqiisaad weliba gadanay, iskuma waaleysid dhul qaali iyo wareer. Meesha aad hal boos oo ama hal buqcad ah oo $5,000 ama $10,000 aad siisan lahayd, tobankaad kun ee dollar baad waxaad ku gadanaysaa $5, shan boos oo 2,000-2,000 oo dollar ah oo magaalada koonaheeda ah. Waxba kaama gelin magaalo. Qofka meeshan ka tago inuu magaalada koonaheeda iyo buuqeeda iskaga baxaaba u qurux badan. Hadhowtana waxaad arkay tiyo magaalada bartankeeda kugu taalo. Marka adiga iyo gabdhaha kula midkaaba, marna waan kula soo taliyay, haddana waan idinkula talinaya, waxaa idiin fiican inaad dhul ku gadataan. Wax Ilaahay idin siiyey kusoo gata dhul. Dhulkaadana waad soo sharciyeysanaysaa, ha kasoo tegin isagoo sidiisa. Soo sharciyeyso, magacyadaada oo far waaweyn ku qoro, dhagax saa ugu wareysi wax aad garanayso. Haddaad doonto dhagaxyo waaweyn oo magacyadaada ku qoran yihiin, qof waad heli islaamahood wax yarna u tuurto, dhulkana kuusoo fiiriyo, kuusoo ilaaliyo maalin walba, mar walba, yacni mar walba, bishii hal mar, laba jeer, si aan lagaaga waxba lagaagaga sameynin biidni Illahi albaari. Warqadahaadii waxaad dhan jeebkaad kusoo ridanaysaa. Marka walaal macaan qaali, lacagta waxaad ku gashata ma waayeysid. Maalgashi dad ay u shaqaysana way jirtaa oo intuu Ilaahay ka gudbiyey shirkadaha ku darsaday oo ay wax u noqdeenna way jirtaa. Laakiin inta badan anugu gabdhaha waxaan kula taliyaa, markay sidaasoo kale usii jeeday ee mashquulsan tahay, ee qalbigeedu meel kale kusii jeeday, aynan wax kale aynan maaragtay maskax kale aynan haynin, intay awoodo waxaa weeye sidan hadda intan aan soo sheegay, maalgasho. Wax labay noqon kartaa. Marka Maalgashi hantida maguurtada, dhulka beeraha, markaad dhulka gadato xitaa inaad guri kasii dhisato, ood guri ka dhisan karto dhulka laftarkiisa. Dhul badan markaad gadato, hadhowta qarashkaa mar raba dhulka baa isku gadgadi, intaad isku gadaad isku dhisi, qaybaad isku dhidhisi, isku dhidhisi, isku dhisi. Hantida maguurtada kiradeeda hadhowto waad ku adoo halkan joogaad qaadana, ilmahaadibaad ku anfici, waa lagugu soo shubi, xawaaladaha lagugu soo shubi. Yacnihii hantida maguurtada waa waxa kaliya ee uu qofku ku ciilbixi kara weyo. Marka ciilbaxaadu halkaa weeyo. Waan ku fahmay. Lacagtii markaad save garaysato, walaalay, kheyr Allaha ku siiyo, habaryarey, qofkaa tahayba, insha Allahu tacaala lacagtaas adigu haddaad bixi karto oo dadkii aadan qofaad maaragtay meeshaas aada aamintay aynan jirin, waxaad samaysataa. Teeda kaleeto, qof baa la samaystaa saaxiiba oo Ilaahay waxaysan. Dad waxaa jira Ilaahay ka cabsada, dad lagu tuhmayo kheyr baa jira. Ilaahay mudaris, yani haddaad wadankaa soo joogtay, Africa wax ka garanayso, dariskaadi uu soo ahaa, hadduu ruuxun soo ahaa, ummadda Ilaahay ma wada aha dad aan la aaminaynin, ma wada aha aaminka ummadda kama wada tegin. Wallaahi saaxiib baa kaaga fiican walaalkaa oon waxaada ku dhaqaaleynayn ama ku hagaajinaynin. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynaynaa su-aashaas kaa xaq, yacnihi sidaad rabtay kaaga jawaabay. Hooye haddaad tahay ilmo yaryar haysato, waxaa kuu fiican, waan kugu soo celinhayaa, dhulka baadiyaha ku yaala ee magaalada, magaalooyinka koonahooda, oo marka aad awoodi karto inaad iskaga gadato, iskaga gadato, iskaga. Maanta ilmahaada ugu horeeya markuu isagoo aada dhashay hal boosoo dhul ahoo $1000 aad siisatay, maalinkuu ilmahaada 10 sano jiro, Ilaahay baan kugu dhaartay, 30,000, 20,000 iyo wax ka badan iyo 50,000ba waad ku gadan kartaa. Marka dhulku ku dayici mahayo, wax lagaa dhacaya maha, wax canaya biyo kaa raba maha, wax lagaa fujisanaya maaha. Haddaad si fiican usoo sharciyeysato, insha Allahu tacaala, halkaa ku maalgasho ood ku ciilbixi. Maalinkan indhaha soo kala qaadana, ilmahaadii adigaba uu idan anficiyo oo aad gacmaha isqabsataan oo aad markaa kasoo baxday mashquulka iyo indhala-aantii silici aad ku.